Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta sharafta leh, meel kastoo aad caalamka joogtaan, waa maskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idin leh dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo doonaya islaamo islaan ma dhasha ama islaamo ma dhalooyin ah. Maxaa ku kalifay? Waa dhalinyaro xoog leh oo shaqaysta, qaarkood 30kii ay ka yar yihiin, qaarkood dhowr iyo 30 sano ay jiraan. Maxaa ku kalifay dhallinyaradaasi inay gogoobaan islaamo dhalmadii ka guurtay ama madhalooyina si ay ula raaxaystaan isbuucii laba jeer ama hal mar oo keliya? Yaab, haddii Ilahay gudbo, wallahi waa qosla haddii Ilahay gudbaayo. Dhalinyaro leh waxaan rabnaa inaan raaxaysanno keliya haddii Ilahay gudbo, wax kale ma rabno, oo leh carruur ma rabno kuleh haddii Ilahay gudmaayo, carruur ma rabno kuleh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa keenay, walaalayaal? Qurbaha dhibka ka jira aad iyo aad buu fara badan yahay. Carruurtii waa la dhalaa, si loo dhaqdana lama yaqaano. Furiinkii waa batay, dhibkii waa batay, qaxarkii waa batay, shiddadii waa batay, kalsoonidii waa batay, kalsoonidii waa luntay. Dhaqan gaalaa la yeeshay, gaalada dhaqankeeda la yeeshay. Gaalane ayay cayrsanaysaa carruur iyo guur iyo hawlihiis iyo xalaal lagu wada noolaada iyo maya. Meesha aan joogo waa magaalada Columbus. Waxaanaad u jeeddaan laamiyo iyo highway-yo. Ilaahay baan ku dhaartay, meel baadiye abeed ma lahayn. Soomaali meeshay tagto waa dhistaa. Cidlo ayay ahayd magaalada tan, ma garateen? Marka mayahow, maxkamadihii balaaya ka taagan. Aniga intaasoo maxkamadood baan tagaa. Carruuraha keliya oo maxkamadda la saarayo, xabsiyada haddaad tagtid waad ooyeysaa. Qoysaskii burburka ka taagan, rafaad baa taagan. Lama yaqaano conflictiga dhacaa sida loo xalliyo, lama baran. Raggu ma yaqaanaan haweenka sida loo dhaqdo, ma yaqaanaan. Haweenku ma yaqaanaan sida ragga loo dhaqdo, ma yaqaanaan. Khalaas, waa la qooqayaa. I love you, I love you, dug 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 dug, 40,000, 50,000 baa la dhiganayaa, la waxaynayaa. Lama yaqaano. Warhaadhe, reerka mas'uuliyadda inaga saaran iyo habdhaqanka iyo maamuuska iyo feelingka iyo dareenka iyo shucuurta haweenka. Haweentu mar bay xayd leedahay, mar bay ilmo dhashoo nifaas leedahay, mar bay naas nuujinaysaa, mar bay masayrsan tahay. Ma yaqaanaan. Mar bay rabtaa ninkeed u baahantao shahwo xanuunkeeda ayaayo wuu ka maqan yahay oo ay u baahnaan lahayd inuu maaragtay labac la dhaho agteeda aayar, haddii Ilahay ku idmaayo, saliid saytuun uu ku daliigo, haddii Ilahay ku idmaayo. Xanaaqun buu arkaa, markaasuu leey naagtaanu, haddii Ilahay ku idmaayo, waa dhibley, waa i dhibtay, naftiba ii keentay, yaa naftiba ii keentay. Oo shalay markaad qooqolada cisirka la ordaysay ood ooyeyso, walaalay aad lahayd, telefonka ay kaa seexan weyday, oo text messageka ay kaa seexan weyday, oo aad Facebooka sawirada uga diraysay, oo aad abbaayay love you ku haysay, yaa ku ceshanaya haddii la maxaad la cabaaday shalayto? Ya maxaa ku hayay? Sheeg wuxuu ku hayay shalayto. Ya adiga hadda isxariifinayo, gabadhii guriga kaa weydayo, ku la'dahayo, carruurtii aad la korin leedahayo, aad ku dhumanaysido, telefonka aad ku dhumanaysido. Sheeg waryaa, maxaa kaa maqlaa shalayto haddii la gudbaayo? Halkaanaan u socdaa. Dhalinyaro badan baan maxkamadaha iyo maxkamadaha agtooda ku arkaa. Mid baa hadda ii sheekeynayay islaantiisii yaa boolis u wacday. Horta magaalada tan waa laga bartay iyo gobolkan naagaha waa laga bartay iyo Minneapolis ma la yidhahdo. Naagaha Soomaaliyeed booliska xataa waa bartay. Waa kadaabaad baa la yidhi, waa beenlowyo haddii la gudmaayo, kadaabaad baa la yidhi, waa la bartay. Waxaa ka dhacday Columbus naag aabbaheed tiri aabbahay baa gabadhayda wasay. Ilaahay baa igu og inaan been idiin sheegay. Allaan ku dhaarta dad yaho, waa qiso dhacday, waa qiso dhacday. Bal ka warrama idinku. Aabbaheedii dhalay bay tiri aabbahay baa gabadhayda wasay. Waxaa dhacday Minneapolis islaan garooba yaa adugoo gabadha waaweyn dhashay baa nin guursaday dhalinyaro ah. Islaantii waxay dareentay ninkii inuu ka tegahayo oo aayar meel kale ka agbedelanayo, ama way masayrtay Ama waxaad tidhahdaa islaantii waxbaa ku kacay adugu. Islaantii booliskay wacday, waxay tidhi gabadhaydu was. Yaabka yaabkiis 50,000 oo beela laga dhiga. Waxaa dhacday rag fara badan islaantiisii inay boolis wacday oo ay tidhi anigoo raalli ka ahayn yuu jeega jeega ii tuura. Yaa anoo raalli ka ahayn yuu jeega jeego ii tuuray. Oo soo ninkaa kuma qabo haddii laa gudbaayo. Maxay tahay anoo bogiisa iyo xoogaa iga daraysta, anoon xoogaa happy ku ahayn, xoogaa anoon raalli ka ahayn oo dee diyaar u ahayn hawsha, ayuu salisaytuunkiisii yaa ulihiisii bilaaba. Maxay tahay waxaa saqajaanimada? Maxay tahay? Raalliga maaha ninkaasoo kuma qabo. Waa qooqay ninku, waa kacsan yahay, hawada ku jiraa, waa kuu yimid. Maxay tahay raalli kama ahayn iyo lugtuu jiiday anoo raalli ka ahayn iyo anoo hurdaysan buu hoosta xaluultay iyo maxay tahay waxa saqajaanimada? Maxay tahay? Maxay tahay saqajaanimada? Shaqa dhaqangaaleedku maxay tahay? Soo ninkaagii maaha? Soo ninkaagii maaha? Maxay tahay waa ii xalushay iyo hoos iga gala anoo raalli ka ahayn iyo maxay tahay shuqul Talyaaniga kana? Maxay tahay? Baadiye ahayd meesha tan walla iyo bil axaasaan Soomaalaa u dhistay, xoolihii Soomaaliyeed baa lagu dhisay, meel lagu kala guuray ahayd, lagu kala guuray. Alla yaa Soomaali dhul dhisay, alla yaa dal xooggooda lagu dhisay, xoogga Soomaaliyeed baa wala lagu dhisay. Okay, waddankan dad yaa waxaasaa ka jira. Marka fahma, waddankan dhibkaasaa ka jira. Dhaqan gaalaa la yeeshay, dhaqan gaalo ayaa la yeeshay. Anoo raalli ka ahayn iyo ii xaluush bay maraysaa sheekadeeda ilahay ku idmaayo. Walaalahayga suunka xiro, aad baad umasantiin, khayr Allah siiyo. Waa xiranaya waaye. Niman yahow, dhaqankaasaa la qaatay, gaalada iyo dhaqankeeda xumaabaa la qaatay. Dhaqan xumadii marka dalkii baa la geeyey. Qurba joogtu wixii dhaqan xumada ahaa dalkii bay la tageen oo gabdhihii ku cayaarahayaan oo guurkii qiimihiisi uu lumay. Walaalayaalow Soomaaliyey, dhibka qurbaha ka jira, hadday isfuraanne Soomaali, hadday isfuraanne sida gaalada tan, gaalo iyagoo ah bay waxay yaqaanaan heedha gabar yahay wiilyow, war carruurta innagaa wada dhalnay, cuqdadeenna iyo ciilkeenna iyo dhibka inagana dhex maray, war carruurteennu yaysa ciil u dhiman ee carruurteenna niyadda aan u dhisno, carruurteenna horumar aan gaarsiino, carruurteenna yacni negativeka iyo dhibka innaga noo dhexeeyeysa dareemin. Walow ilmaha furiinka ku koro oo aabbo keliya uu haysto ama hooyo keliya ay haysato, waa dhiman yahay. Xataa waddankan ilmahaas haddii la xiro, excuse baa la siiyaa, waxaa la dhahaa hooyo keliya haysata ama aabbo keliya haystaa la dhahaa. Waa rafaad, yani ilmahaas waxbaa ka dhiman, waxbaa hee ka dhiman. Marka dad yahow, ilmaha kan maxkamadaha ma ogdiin waxa naag iyo nin Soomaaliyeed taagan maxkamadaha kan haddii Ilahay ku idmaayo. Maxkamadaha kan waxa taagan ma ogidin, waxa rafaad ka jira ma ogidin, waxa nin Soomaaliyeed la xiray ma ogidin. Laakiin hadda waxaa Ilaahay fadligiisa la fahmay naagaha Soomaaliyeed been inay sheegaan. Waxaa dhacday rag loo wacay boolis 30 jeer oo loo yimaado mar asagoo tukanahaya ama asagoo rukuucsan ama asagoo ciddii qadow karinaya ama asagoo ciyaalkii diaper ka beddelahaya. Na maxaa kaa maqan? Yani hadda ninkan dhallinyarada ah oo dhowr iyo 30 jirka ah oo doonaya islaan ma dhashaa, muxuu ku leeyahay? Boolis ba ii wacday, boolis ba ii wacday buu ku leeyahay. Booliskii markay ii wacday, ee maxaa dhahay? Boolis ba ii wacday, ilmahay kaniin u geli u dhiibtay buu yidhi, kaniin u dhiibtay, tira hooyo cun ah qabso. Waxay rabtaa inay dhahdo ilmaha ayuu sun iyo balaayo siinahaya dilaa ku idmaayo. Booliskii markuu yimid, ilaa waxaan ma fahansane, yay dharbaaxo baca iiga siisay buu yidhi. Ayadii baa xabsi lagu tuuray, jeel baa la geliyey, jeel ayaa la geliyey. Aan idiin sheegay parking-kan iska bilaa lacagta aan dhigta haddii Ilahay ku idmaayo gaarigayga. Okay.
Khiyaarta sharafta lahay, adduunkan waxa ka taagan waad yaabi lahaydeen. Walaalayaal, adduunkan waxa ka jira waad yaabi lahaydeen. Aniga hadda haddaan idiin sheego, ii sheekeeyo oo dhibka iyo experience aan kala kulmay haddaan idiin sheekeeyo, ya haddaan idiin sheekeeyo, walaalayaal, waad yaabaysaan. Haddaan idinkaga sheekeeyo dhibka, haddaan idinkaga sheekeeyo, walaalayaal, aniga may Soomaali, naagta Soomaaliyeed dhibkeed, haddii Ilahay kudmahayo, waad yaabaysaan. Aniga naagta Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waa jeclaha, laakiin mid ka mida waxay inacsiisay gabdhaha Soomaaliyeed, waxay inacsiisay gabdhaha Soomaaliyeed. Jid iyo jiha loo dhigo waa la waayo. Ya war bal Ilaahay qudraddiis, gabar Saade Cali la yidhahda, Allah u naxariistee, yaa waxay ti ku heestay. Waa deesaana waa nabca, laakiin waa xikmaddu dadka walwaala afkooda ku jirtaaba dadka qaarkood ku leeyihin haddii Ilahay ku idmaayo. Aan kuu taliyo, walaalle, walaalle, aan kuu taliyo. Maya, ii tali maysi, walaalow, adigu ii tali, ii tali, walaalow, adigu ii tali, walaalow, kuu talin mahayo. Walaalow, aan wada tashanno. Maya, wada tashan mayno. Walaalow, aan kala tagno. Walaalay, aan kala tagno. Maya, kala tegi mayno. Qoryaasa inoo dhexeeya, saban baa inoo dhex, baasuuka inoo dhexeeya. Maxay tahay? Mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraaran? Goorma dadka aad addoonsateen ayagoo hooyadood ay dhaleen xor iyagoo ah? Maxay tahay? Nin yahow, kala tegi mayno, kala tagnay, aan kala tagno, ilmihii wada dhaqan mayno, isku dhaqan mayno, bannaan kala joogi mayno. Maxay tahay? Yani dacwad joogtaa maxay tahay? Fiirshayaa Soomaaliyay. Shalay maxkamad baan imid March 31st 2010kii ayaa naag Soomaaliyeed aan isfurna. Waa ayada ay furtay, ayada ay furtay. Maraykan baa iri layma furi karo, saa laygu qoslo. Hal saac baa laygu qoslaya, layidhi, "Welcome to America." Hor aniga ima furi karta naag. Inta ku furtay wallahi ku furi kartaa. Jaraa'idkay kugu qoraysaa, heble oo hebel furtay, dhag, khalaas. Maxkamadda haddaa imaa weyd, heble oo hebel furtay, dhag. War ima furi karto, say furi kartaa? She cannot divorce me, ima furi karto. Hadda waraaqahan, walaalayaal, aan wado waa magacayga keliyaan ku qabanaya, keliya, wax kale kama qabanaya bas. Cabdiraxmaan Xaaji waa qaybta domestic. Waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed inaan isguursanay magaalada New York. Gabadh aad ba ii jeclay, gabar sharaf badan oo edeb leh oo dhaqan leh oo sharaf leh oo quruxley, naag ka qurux badan Carab iyo cajabba guursayay Soomaaliyeed ma jirto, oo Daarood Ismaaciil oo Dhulbahaanta ah wey. Weligay naag ka qurux badan naag Mareexaan arka dila ayada naagta Mareexaan alleela isku quruxaa dila, laakiin tan Hindi bayba sii ahayd ma Dhulbahaanta dilaa kudmaayo. Waa ammaana walaashay, si fiican baan ammaana. Okay, markaan guursaday tolkeed baa gooyey, waa la gooyey gabadhii, waa lay feera. New York baa laygu feera, rag Dhulbaanta ay feeray, jag jag, ilmaadiradeed runa seedi waa beer. Saasaan afka gacanta u saarta. Naag la quur waaye bay haddii laa kudmaayo, haddee sharaf leh haddii laa kudmaayo. Anna imaam baan ka ahaa New York, waa 9 2001kii. Iyaduna magaaladay ka shaqaystaayoo guri bay degan tahay. Wax annagii baan isku darsanno oo isu nimid. Wixii baa naloo quur waaye, nicmadaa naloo quur waaye. Naaninka kan, naaninka kan, naaninka kan, Kaka Dhulbaanta aniga 13 walaalahay dhaleen, aabbahay bay dhaleen, Caligari Raagar. Tanna waa Maxamuud Garaad guursaday laba wiil. Maya, markii la efeeray oo aan wareeray baa New York ba ka carar Seattle. Seattle bay iga daba timi. Shaqadii ka tagtay, gurigeedii ka tagtay, waxeedii ka tagtay, adduunkeedii ka tagtay. Ninkayga waa laga soo daba orday, halkii baa laygu yimi. Islaan garra baan qol ka garaysan, ilaa waa qofkii shaqa markaa durba kama haysta Maraykane. Eesha bay la soo degtay, baabuur ayadoo la ordayay, magaaladii baa la kacash. Harti, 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 gabadha hartiyeed, gabadha quruxda badan, ninka kan ilkaha ah, ilka hebele, ilka weyn, ilka yar, waxaa rabtaa dhaxdilaa gedaay. Waayahay, gabadhi waxay tiri: "War ninkaygaan baan jeclahay, aabe, gaarigaaga fuul." Ninkaygaan gaariga la soo fuulaya, gaariga la soo fuushay. Adiga gabadhii maskiinta ay 7 sano ayaa la gooyey, aniga dartay loo gooyey. Soomaaliya aan idiin sheegay, 7 years ayaa la gooyey because of me. Waxaan ku ammaanayaa, bal haddaba fiirsadayaa, gabadhii magaalada Seattle wiil bay igu dhashay, Maxamed baan u bixinay. Waa gabadhii marka waa ayra go'an, waa aniga keliya ii go'anta. Ile qofka lama halmaamo wanaagga uu kula soo maray, lama halmaamo. Gabadha yaa gooyey? Ehelkeedii baa gooyey. 7 sano yaa balaaya laga daba wadaa. Columbus baan usoo carar, usoo qaxna halkaanoo aniga ciddaydu ay u badan tahay. Haddii Ilahay ku magaalatan 50%, 60, 70 Soomaaliya waxaa la dhahaa magaalada CW Caabudwaaq degan baa la dhahaa halkan. Gabadhii halkaan markaan nimid, guri baan ka tegnay, wiil kalaa noogu dhashay, Ibraahim baan u bixinay. Dagaalkii baa gabadhii lagu waday oo lagu waday oo lagu waday oo lagu waday oo lagu waday, oo been loo sheegay, oo bilaayo la baray, oo wax daran la baray, oo sixirooro la baray, oo faalyo la baray, oo la yidhi naaguu rabaa, oo kan buu rabaa, oo kuma waa la xagga laga soo galaa, oo xagga laga soo galaa, oo baabuurkeedii la dabaga, oo la dhahaa maaragtay waxbuu wax la shaqeeyo iyo wax la shaqeeyaba. Gabadhii maskaxdeedii tartiib tartiib baa loo soo bedelay. Gabadhii marka hawadaasi gashay aduu calaa kullin 2008kii bay gabadhii waxay fayl garaysay furiin. Dadkeedii iyo dadkaygii sida Ilaahay iyo diintu ay qabtay baan isugu yeerna. Xakama min ahliha, xakama min ahlihi wa xakama min ahli ehelkeedii iyo aabaheed, dadkeedii: "Walaalay, carruurta qaado. Walaalay, aan kala tagno. Walaalay, waxa rabta aan kuu sameeyey. Carruurta mid qaada, mid isii, kulligood qaada." Warqadaydii sii, warqaday. Dad adduun oo dhan baa isu yimid. 7 sano, 8 sano oo dagaal ah. Yaa ka dambeeya? Dadkeeda. Gabadhii waxaa dhacday, Soomaaliyay, bal doorkay u fiirsada, anoon raalli ka ahayn odayaashii inta masaajid Daarood Ismaaciil oo dhan iyo Soomaali intaasu timid: "Gabadhan, walaalow, iyo dadkeedu waxay rabaan yeel." Waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Markii dambe oo ay maxkamaddii Maraykanka ay tagto, furiinkii fayl garayso oo jarnaalka laygu soo qoray, xaga gacni iguma jiraan, yaa warqaddii u qora. Warqaddii markaan siiyey furiinka, way jexjeexday. Naag inays raalli ka maa ku sheegay iyada lafteeda adilaag waa kala tagna. Dacwaddii baa bilaabatay gaalada Maraykan, 150 beenood. Ilmihiina arki waaya, ayadaa haysata sannado. Ilmihii dacwaddu intay socotay maxaan ku arkaa? Maxkamad baan tagnaa. Walaalay, ilmahayga ma 8 bilood anoo arkin ba waxay bilaabatay ilmihiinan aan maaragtay maxkamadda xarab booliisu ku dhex taalla inaan ku arko. Bal Soomaalihii dhibka jiraan idiin sheegayaa, walaalayaalow. Bal dhaqankii in laga tegey. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tansawu alfadla baynakum." Wanaaggii idinsoo dhex maray halmaamina. Bal dadka qaraabada ah ee gabadha la dhashay say gurigeeda uga dudumiyaan ee say dhibaato qallada u yihiin. Odaygii dhalay adeer miskiin Ilaahay weeye, Sheekh Xasan Jaamac la dhahaa, oday miskiinaa dhalay oo la yaqaano Minneapolis jooga iyo halkaas dilaa gudmay oo Dhulbaanta oo wadaada miskiina, waxba kama qaban karo kulaadana waddan gaala la jooga, waxba ma qaban karo haddii Ilaahay gudmay. Ilaahay qudraddiisa, walaalayaal, waxaa dhacday, Soomaaliyey, aniga gabadhii inta shaqadayda xataa tagtay, meel walba tagtay, waa kan, waa keer, waa shaqaysan waaye. Lacag dhowr iyo toban kun ah oo child supportiya laga qabsaday baa lagu xukumay.
Waxaa laygu xukumay lacagtii lawyerkoo intaas ahayd. Waa baxay, London baan tegey, Torinaan tegey. Walaalkay Fawzi dhakhtara, walaalkay Mustafa, walaalahay, lix walaal ayaa joogta. Aad bay iisoo kaalmeen, lacagtii dowladda ugu lahayd bay iga bixiyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa walaalahay, yani khayr Allah siiyo, ma halmaami karo. Fawzi, Mustafa, khayr Allah siiyo. Lacagtii child supportkii 8 bilood iyo sanad iyo 2 sano laygu lahaa, haddii Ilahay ku idmahayo, cadaab intaan ku jiray oo shaqadaydii oo rafaad oo dhib, waa iska bixiyey. Nin nool baa noqday oo gurigii kiriistay oo ma shaqaysan kartid. Marka naagku halkaa kuu gasho, ma shaqaysan kartid. You can't work. Problem markaa ku jirta, shaqo aad 7 beri ku jirtid, wallahi is jirin, billahi tallahi. Marka Soomaaliyey, gabadhii waa kala tagnay, lacagtii baan iska bixiyey, guri baan kiriistay. Aad baan u mahadnaqaya walaalkay Dr Fawzi oo wadnaha ku takhasusay, Ingiriiska hadda jooga. Markaas Torina ugu taga Talyaaniga. Aad baad u mahadsanta. Walaalkay Mustafa, asaguna dhakhtar kale ah, aad baad u mahadsanta aduguna, khayr Allah in siiyo. Walaalahay dhammaantood, gabdhaha dalaa ku idmaayo, eedooyinkay dhammaantood, lixda eedooyinkay, Farxiya, Bosteya, Khadra, Siraad, eedooyinkay jawaalka, inkastoo Shams ay dhimatay, dilaa gudmay, kulligood waa salaamantiina, dilaa gudmay dhammaan iyo carruurhoodaba, dilaa gudmay, adeeraday dhammaantood waa salaamantiin. Laakiin adigu walaalahay baa iisoo gurmida, dilaa gudmay. Calaa kullin, gabadhii carruurtii baa nala siiyey. Maluu fiirsayaa, walaalayaalow? Carruurtii yaa waxaan tusayaa, yani madaxii magacii gudmaayo, waa decisionkii maxkamaddu gaartay baan tusaya. Magacayga waa kaas, dilaa gudmaayo. Waa decisionkii maxkamaddu gaartay 2008kii baa la file gareeyey, laakiin 2010kii baa furiinkii gaalada uu dhacay. Wuxuu ku dhacay, aniga marka maxaan ahay? Defendant, difaac baan anagaan isdifaacaya. Yaa qof kale waa qofka weerarka ah ama furiinka raba ama baalki raba ama wax walba raba ama wax kasta asagu raba. Anigu maxaan ahay? Defendant, miskiin Ilaahay baan ahay oo isdifaacay. Waxaa Ilaahay qadaray, halkaasaad ku aragtaan, the defendant shall retain baabuurtii aan lahaa. Midna iyadaa la siiyey, midna anaa la siiyey. Oo baabuurtii aan lahaa, Hondadii anaa la siiyey, ayadana kii kalaa la siiyey, ya 97 Mercury Voyagerkii baa la siiyey. Xoolihii baa naloo qaybishay. Waxaan xoola anigu aan saas naagta waa laydiin qaybinaya, aad xoolo leedahay. Waana loo qaybishay xoogaagii xunkaayo. Baabuur xun baan hadda haystay anigu, wax kale malahayn, maskiinka Alla lay dhahay. Ayadaa la siiyey, midna qaadaa la yiri. Waa yahay baan idhi. Okay, carruurtii baa kuu soo hartay, walaalayaalow. Ya carruurtii fiirshaya. The legal custodian, residential parent. Yaa custodiga carruurta lahaanaya? Yaa carruurta lagu wareejinaya? Yaa xadaanada lagu wareejinaya? Yaa carruurtu mas-uuliyaddooda iska leh? Residential parent. Xataa cadaalad bay sameeyeen. Waalidka ay la degan yihiin, waalidka ay la degan yihiin baa ilmahaas haysanaya. Markaas halkan waxaan ku waday parenting time and other rights and responsibilities. Hadda halkan waxaan ugu soo qor u xasuusinayaa gabadha miskiinta ee balaaya waashay oo walaalaheed ay waaleen. Yaan rabaa inaan xasuusiyo sharciga Maraykanka haddii ay gudmahay, waqtiga parenting timeka oo waalidku ay kala haysanayaan iyo responsibilitieska iyo rightska, sida iyo haddii la gudma child support iyo wixii lamid haddii la gudmayo. Maxaa halkan ku qoran? The party shall exercise parenting time with the minor children as agreed. In the event they do not agree, as indicated here. Waxaa la yidhi labada waalid xaqa ay ku leeyihiin ilmahoodii inay haystaan oo ama xaqii waalidnimada waa sida maxkamaddu ay sheegtay. Haddii ay isfahmi waayo, in the event they do not agree, hadday afgaran waayaan, waa la sii sheegaa iyadiina. Maxkamaddaa go'aan gaartay, waa saas iyo saas. Haddii ay isfahmi waayaan oo isqabqabsadaanna, sidii la yeeli lahaa, haddii midkood meel kale u guuro, haddii midkood halkan joogo, haddii midkood gobolka ka baxo gobol kale aado, haddii midkood kale guursado, sidii la yeeli lahaana waa lasii qoray. For as long as she lives within 90 miles of the defendant's residence, the plaintiff shall have parenting time and rights with the minor children. Waxaa la yidhi horta ilmihii waxaa haysanaya waa anigaa la yidhi, waa residential parent, anigaa laga dhigay. Laakiin maxaa la yidhi? Intay hooyada ku nooshahay 90 mayl meel u jirta guriga maskiinka alle, defendants waxaa weeye Hooyadu, the plaintiff shall have parenting time, carruurteeda way haysanaysaa iyaduna waqti baa loo siinaya, and rights with the minor children, sida lagu sheegay, as indicated for the non-residential parenting pursuant to Franklin County Rule 27 for those parents traveling under 90 miles, with the exception. Marka waa qaanuunkaasi degsadeen 90 la yidhaahdo, oo haddii 90 ka badan ay hooyadii safarto mile, markaas there will be no midweek parenting time. Weekendiga carruurtii ay qaadan jirtay ma leh. Defendants shall have every spring break from school from the day of the children. Xataa yani springiga iyo mal waa naloo waa la qaybishay. Fiirsaya halkan adigu waa kana point. In the event plaintiff moves more than 90 miles away, haddii hooyada oo plaintiffka dacwoonaysa ay 90 mayl ka badan u guurto from the defendant's residence, guriga maskiinka alle ay ka fogtahay 90 mayl ka badan u guurto, the plaintiff shall have parenting time with minor children pursuant to Franklin County Local Rule 27 for those. Haddii ay 90 mayl ka badan hooyadii ay dhaafto oo ay ka baxday meesha anigu aan deganaa, waxaa la yidhi adaa ilmihii haysanaya. Okay, hadde teleefonkay ku soo wacaysaa bes: "Hooyo, see tahay? Nabad." Okay, Soomaaliyay, haddaan inta jeer oo boolis la ii wacay waad naxaysaan, oo mid walba ama anoo rukuucsan ama anoo sujuudsan ama anoo ciddii u khidmaynaya la ii yimid. Bal waxaan rabaa, waa daalay le moogta la waa daalay maskiinka alla waa daalay, waa daalay. Waxaana waa dilaa, waa ceeb, waa sixitaan. Hadda waxaa dhacday dhowr jeer, saddex jeer, afar jeer inaan u geeyo ilmihii. Xaggee baan geeyey? Meeshay joogtay, Minneapolis. Oo maxaan ogosoonahay? Yaa ku igu xaq badan Nabiyullaahi Moxamed sala Allah alay slam? Ummuka, hooyada. Yaa igu xaq badan? Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Saddex jeer. Yaa ku xiga afraad? Aabbaha. Aniga hooyada iyo aabbahay waa kala tageen. Hooyadii dhibkay soo martay baan ogahay. How my mom suffered baan ogahay, baan ogahay. Marka maxkamadda lasugu yimaado, gaaladii baa iga yaabtay. Gabadhan waa ilmahayga hooyadood. Khalad kastoo ay ku jirto booliis bay wacaysaa, waa xarig, waa la xiraya. Naagtii been sheegta waa la xiraya Maraykan. Order restrictionka haddaan idin tuso oo sanad kastaba caadi noqday, oo kii ugu dambeeyay hadda uu yahay mid hadda u dhacay sanad iyo bar oon ilmihii uga soo tegey. Sanadkii koowaad oo 2010kii aabbaheed baan mas-uul uga dhigay. Aabbaheed adaa mas-uul ka ah, maadaama gabadhu xamaasaysanta, ilmaheeda kaxee, laakiin adigaa mas-uul ka ah. Warqad baan buu saxiixay, odayga waa saxiixay iyo odayaashii Dhulbaante iyo odayaal kaloo markhaatiya waa siiyey. Way soo celisay. Odaygii baa ku khasbay inay soo celisay. Sanadkii ku xigay markaan u celiyey, anaa siiyey. Iskuullada markay dhammaa, walaa lay qaaday ilmahaagii soo hayso. Meeshay ka soo celin lahayd yay maxkamad tagta oo booliis wacda oo children service wacda oo adduunyo wacda oo wax walba wacda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sir maqabe Allah usahna. Ilaahay baa u sacabog, Ilaahay baa adilaa ku. Waxaa dhacday marka intaysa ilmaha iga qaadan ka hor, ya intaysa ilmaha iga qaadan ka hor bay waxay wacday children service oo magaalada tan ku taalla, Columbus. Ilmihii wuu dilay, waa garaacay, waa ceejiyey. War xataa qaarkood waxay ku leeyihiin sexual abuse, balaayay sheegayaan. Markaasaa gaalada ilmihii la kacaysa, oota oota la gelinaya, isbitaalada la geynaya, dhakhaatiirta la geynaya, ciiga laga baaraya, xagga laga baaraya, duburta laga baaraya, meel walba laga baaraya. Ah, war ilmaha wax ma qabaan. Waa ilmihii baa la wareysanaya. Aabahaya waana jecelya, baari buu noo yaha, waa naxariis badan yaha. Adigu waxa la sameeyeyba ilmihii haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, waxaa dhacday gaaladu Ilaahay qudraddiisa inay anoon ka warhayn in inta lay dacwo la ii yimid ilmihii intaana gudbin ka hor. Odayaasha Dhulbaantay ayaan isugu yeeray, ilmaheedii baan siiyey. Xagga markay la tagta boolis baa la xagga Minneapolis naaga aafa baa jooga. Marka Minneapolis iyo St. Paul naaga jeneraala oo guryaha sida loo dubay yaqaano oo baabah ka dhigay ummaddii Soomaaliyeed baa jooga. Naasaan yeel, naakan yeel, na markhaati annaga kuwa looyaro been been, niman khaa'iniina, looyaro beena haddii Ilahay kudma ah wixii baa la qabtay. Dadkan masaakiinta marka waxaysa aqoonin ilmahan go'aan hal maxkamadoo Maraykan ku taalla ayaa ka gaartay, oo waa tee? Maxkamadda gobolka Ohio go'aan ka gaartay. Ilmahan waxaa laga xukumaa Ohio. Decision and Judgment entry decree of divorce. Waa Franklin County oo kaas Giil baa dhaha, waa habar ayaa haddii la kudma Bamar iyo labo baa waa judge iyo magistrate. Hashan Caabudu maaha, Laascaanoodna maaha, Buhoodlana maaha, waa Maraykan. Maraykankii go'aan buu gaaray. Maxkamadda halkaa wataa notary ayadoo haddii la kudmaayo, ma garateen? Marka ilmaha waxaa laga xukumaa, dadku ma fahansanaba, Ohio State baa laga xukumaa, halkaan baa laga xukumaa ilmaha. Ilmaha xuduuntooda halkaan u taalla, statekan halkaan baa laga xukumaa. Go'aan ka gaartay, khalaas, baabkaa waa la xiray. Xagga dacwad laga furayo, ilmihii buu garaacay, waa dilay. Saan xaggaan tegey hor, ilmahayga maxaa dhacay? Aniga abalay dacweynaya, axsaanka sameeyey. Walaalay, qaado lacagtaana, qaado ilmahaagana, qaado, aan kugu biilo. Maxkamad baaba la tegayaaba, wanaaggiiba lama rababa haddii ilahay ku idmaayo. Maxkamaddii waxay socotay iyo waxay socotay, waxay socotay, bax baa la yidhi. Anigaa la yidhi bax, ila naagaha loo ilaya waddankaana mogta, rag markhaati iyo been iyo balaayo iyo qabiil iyo waxbaa la kacshay. Anoo ilmeynayaan halkaan iska miskiinka Allah ilaahay ku idmaayo, walaalayaal helo da. Maxkamaddaanan tegey, naagtii looyarada ahayd baa un yeeray. Naagtii baa usii gashay maxkamaddii, halkaan baa loo soo wareejiyey. Gabadhii rafaad bas, sii raac, soo raac, sii raac, soo raac, soo raac, sii raac. Maxaa kaa maqan? Ninkan soo carruurta kuuma keenin, soo asaga looma xukumin? Haa. Soo adiga kuma sin, axsaan kumuu samaynin? Maxaa kaa maqan oo beentan iyo maya wuu dilay, wuu garaacay? Keen proof, caddayn keen. Waxaa la keenay inaan waxaanu been yihiin ba la caddeeyey. Or waxaan yidhi, walaalayaalow, been bay sheegtay gaaloy. Walaalahu humanity ku bani aadnimana ku dhahe, dacwad uma qaba, ii xiranin haddii laakiin iska sii daayey. Waa la sii daayey. Sanadkii ku xigaa dhammaaday. Walaalo, ilmahaygi, walaalo, ilmahaygi waa ti hooyo, waa timi, qaado nag. Sidoo kale dacwad xagga haddana ka furto. Sanad bay socday dacwaddii, rafaad, qaylo, waa la soo wareejiyey haddana. Na maxaa kaa, maxaa soo ti lagu yidhi? Waxaana ceebtaana samayna, wax kana samayna, haddii Ilahay ku idmaayo. Orod ka tag baan yidhi haddana haddii Ilahay ku idmaayo. Ilmihii waan soo ceshay. Waxaa dhacday sanad iyo bar ka hor yaan u geeyey ilmihii. Soomaaliya dhegaystayaa, ilmihii baan u geeyey. Ilmihii markaan u geeyey, gabar kaloo halkaan aan ku guursaday baa ilmaha Ilaahaysa. Ilmihii baan kaxaynay. Walaalow, ilmahan hooyadood u gee. Labadoodii baa adigu saaxiibbay ahaayeen. Waa israacnay, xaggaan tagnay, ilmihii baan u geeyey. Ilmihii markaan u geeyey yaa waxaan soo diyaariyey lacag 2000. Kunna waxaan ugu talagalay gabadha ilmihii dhashay, kunna waxaan ugu talagalaa gabadhii ilmahaan Ilaahay in jirtay. Waxaan rabay inta guriga imaado inaan dhaho, kunkaanne haddii Ilaahay ku idmaayo ilmaha inta u dhiiba, kunkaanna hooyadiinii idin dhashay siiya oo la jooga, kunkaanna hooyadiinii ilmaha idinla idin haysay siiya. Ohio marka waxaan ka qaatay, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya baan beri sheegay, waxaan ka qaatay warqad form aan permission u siinayo hooyadu inay ilmaha sanad iyo ka badan ba haysan karto, aniguna aan ku biilayo. Tijaabidaas laaya, sanad iyo ka badan ba ay haysan karto. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru baana been idiin sheegay, sanad iyo ka badanba inaad haysan karto warqad form baan diyaariyey, laakiin waa saxiixa, ayadii may saxiixin. Markaan tagnay, warqaddii anoon siinba oo u soo wado warqaddii iyo waxaan u soo wadaa lacagtii soo wado, iyo booliska wacday. Isbitaal bay carruurtii geysay, dharkay ka bixisay, waa qaawisa, waa la ceejiyey, waa la dila, waa la garaacaa ba. Horta hore intaysa ilmaha qaadan bay haddana sanadkii u dambeeyeyne halkaan soo waca children service. Inta taleefonka ilmahaan sini, hooyo saan yeel, hooyo kan san yeel, hooyo diid, hooyo isku xaara, ilmihii isku kaadiya, bal hooyada ka war, naagta dhiba, isku xaara, isku kaadiya, dhiba haddii Ilahay ku idmaayo, odaga dhiba haddii Ilahay ku idmaayo. Saqajaanimada naag Soomaaliyeed ay dhaqan xumada, walaalow inay dhahda naag Soomaaliyeed waa weyda haddii Ilahay ku idmaayo, walaalow haddii Ilahay ku idmaayo, walaalow ilmaheenni, walaalow asdhaqano, waa ku jecelahay, aan isku noqonno, walaalow kaala isguursanne, walaalow dib isugu noqonno, walaalow waxbaa laga fahmi karaa. Kaa tegi maayo, iga tegi maysid, wada joogi mayno, wada dhaqmi mayno, wada noolaan mayno, ilmihii aanu haysan maayo, adigu haysan maysid. Soomaaliya hal sano iyo barka bacdi, sanad ka hor baan u geeyey ilmihii. Maxkamaddii xataa waa ka xishood inaan aado. Maxkamad baa la ii ballamay, wallahi baana been idiin sheegin, ma aadin, ayadaa loo xukumo. Appeal baan qaatay, waa tegey. Waxaa la yidhi 2 sano order restriction, uma dhowaan karta carruurtaada.
Yaa 2 sano carruurtaada uma dhowaan kartid. Police reportkii wakaas walaasay, waa St. Paul Police Department. Bal u fiirsa, St. Paul Police Department, booliskaasay wacday. Wakaas, haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka St. Paul wey, waa Minneapolis. Nin sheekh oo Cabdirashiid la yidhaahdo oo Masjid Khaalid jooga yaa yidhi, labadii islaameed misla joogaan walla meeshaas waxbaa ka soo socday ugu yidhi. Ahay, waxbaa ka soo socda. Si kastaba haatee, adigu waxbaa dhacay. Waxaa dhacday marka, walaalayaal, 2 sana la igesho, sanadii Augusto bay dhammaanaysaa. Farahan ka qaaday. Waxaa yidhi, soo ayado ilmaheedii ma haysato? Yah, soo ilmaheedii ma haysato? Soo hooyadood maaha? Bal ku day, bal haddii Ilahay kud, bal u daayo haddii Ilahay kudmaayo. Bal waa hooye, jacayl baa u geeyey, u daa haddii Ilahay kudmaayo. Ilmihii ma raadsan yaa? Farahan uga qaaday. Ilmahayga lama hadli karayaa? Ilmahayga ma wici karayaa? Aabe telefonka xataa lama ogolayaa? Dacwaddan waa 2017. Waa ujeedaa, waa lay dacweeyey haddii Ilahay kudmaayo. Magacii waa ujeedaan. Ohio layga dacweeyey, xaggaa layga dacweeyey, dacwad baa laygu furay, kan baa laygu furay. Anigii baaba carari lahaa dartaan haddii Ilahay kudmaayo. Waad ujeed. Sheekaduna maxay ku eg tahay? Maxayba sheekadoo dhanba ku eg tahayba? Waxay ku eg tahay Ilaahay baa talada iska leh. Ya waxay ku eg tahay, walaalayaal, hal warqad oo yar oo aan buuxiyo bay ku xiranta haddii Ilahay kudmaayo. Sheekadu waa dhammaanaysaaba haddii Ilahay kudmaayo. Laba page oo aan buuxiyo bes oo dacwaddii dib loo furo, ilaa ilmahan Ohio laga xukumaan dhaho, ilmihii parenting timekii bay hooyadii khalkhal gelisay. Waxaan intusayaa, Soomaaliya, bal inta jeer oo la ii wacay hay-adda carruurta baan intusaya haddii Ilahay kudmaayo. Ark halkaa, maxaa ku aragtaan? Maxaa ku aragtaan? Waa Children Service, waa qaybta carruurtan. Waa dhashay, laakiin dowladda Maraykanka kula dhashay. Franklin County Children Service waa 2009, soo maahayn, Cabdiraxmaan Xaaji? Maxaa halkaa ku aragtaan? In accordance with Ohio, maxaa ku aragtaan? A notice of child abuse, neglect investigation, disposition. Waa ka kac, been weeye. Ma maqlaysaan? Soo ma jeedaan? Unsubstantiated, been weeye. Physical abuse buu carruurta ku sameeyey Ibraahim hebel, waa been, waa ninkii. War waxaan haddaan idin tuso, waad ilmaynaysaan haddii Ilahay ku idmaayo. Wada been cad baa la leeyahay, waa been cad haddii Ilahay ku idmaayo. Halkan arka, Children Service waa Moxamed Cabdullaahi iyo Ibraahim Cabdullaahi. Cabdiraxmaan Xaaji, waa outcomekii of the alternative response assess, baaritaankii lagu sameeyey with our agency ay samaysay. Xaaji choked both boys, labada wiilba waa ceejiyey. Hits them with his fist, feer iyo dharbaaxu kala dale. Has bruised, barar ilmihii in the left eye, indhihii baa bararay. Meel walba baaritaan baa Maraykan, booliis, isbitaallo, meel walba la sameeyey. Maxaa la yidhi? Waa been, waa ka kac dilay kudmaay, been. Waa been haddii Ilaahay ku idmaayo. Maxaa la yidhi? You were, bal halkaa u fiirsada. Your family interacts, carruurtaada iyo familkaagu in a positive, waa nolol fiican bay ku nool yihiin, loving manner, sharaf bay ku nool yihiin.
You are willing to provide for the children's basic needs of food, clothing and awood baad carruurtaada inaad quudiso wax walba haddii Ilahay ku idmaayo. And ka kaco haddii Ilahay ku idmaayo. The case has closed the case and will have no further involvement in this matter unless future concerns. Waa la xiray, waa been. Okay, waxaan tusayaa haddii Ilahay ku idmaayo bal beenta waxayaa wacaya fiiriya. Domestic violence between Abdurrahman and his wife, ex-wife, concerning Abdurrahman calls the children, carruurtii muxuu ku yidhi? Stupid baa tihiin and gay, khaniis, haddii Ilahay ku idmaayo. Bal beentaas waa la xiray. Has closed the case and will have no further involvement in this matter unless the future concern are received. Soomaaliyeed, Soomaaliyey, bal dhaqan xumada naagaha Soomaaliyeed hadba qiso la iska alifanayo bal intusay haddii Ilahay ku idmaayo. Waraara idinkaan idin sheegaya dhaqan xumada gabdha yahow iyo rag yahow. Aniga hadda gaala iyo waxba iga been waa gaala aragta, laakiin dhaqan xumadaan idin tusaya Soomaaliya haddii Ilahay ku idmaayo. Naagaha Soomaaliyeed say ragga naagihii u nacsiiyeen oo carruur u nacsiiyeen oo nin dhalinyara hadda uu goobaya islaan ma dhasha haddii Ilahay u raba haddii Ilahay ku idmaayo, ma dhasha haddii Ilahay ku idmaayo. Wallaahi billaahi 30 jir weeye, habeenaan dhalay mara dalkaygii baa naag doonanayaa buu yidhi, halkaana midaan jimcaha usoo xaluushaa rabaa buu yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan tusayaa 2015 ka ah, waa kana. It was my pleasure meeting you. You have many strength. Waxyaalo fiican oo dhan baad leedahay. Ibrahim wuxuu jecel yahay, he enjoys playing outside and going swimming. Hadda gymkan geeyey, raaxada ay haystaan ma malay karti. He reported he does well in school. Schoolkana wuu ku fiican yahay. Ilmihii wax fiican bay sheegeen. Together we decided that your family is not in need of any service and our agency's case will close. Ilmahaagu waxba uma baahna, waa fiican yihiin. Waa kaas, waa ka baxdeen haddii Ilahay ku idmaayo. Waa 2000 ayaduna 15. Waraaqii waa idiin waday. Bal naag Soomaaliyeed dhaqankeeda kalena waa kanaa. Maxamed asaguna waa fiican yahay. It was my pleasure meeting you. Have many strength including. War waa daalay baan ku leeyahay, 10 sanan maraya. Muhammad reported he likes playing electronic games. He reported he attended school on regular basis. Waa fiican yahay. Together we decided that your family is dhib ma qaba familkaaga. Okay. 2015kii bal arka, waa July. Okay, this letter is to inform you of our out baaritaankii aan sameynay. We have identified the following strengths. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inuu ilmihiisa korsan karo kuna fiican yahay, ilmihiisana dilaa gudmaayo. I would like to make the following recommendations. Ensure that all children medical needs are met. Ilmaha daawada ku dadaala. Follow court orders regarding parenting time. Xurmee parenting time-ka iyo haddii la ku idmaayo visitationka. Hadda waxaa laygu dacweynay visitation, anaabaa Minneapolis geeyaya oo saddex, afar, shan jeer geeya, xoogna layguma laha haddii anaa geeyaba haddii la ku idmaayo. War been aan la marin ma jirto. 2010kii baan idin geyn. Halkaa maxaa ku aragtaan? Waa 2010 Children Service. Halkaa maxaa ku aragtaan? Children abuse, notice of children abuse, neglect investigation. Maxaa lagu yidhi? Baaritaan dheer ka bacdi maxaa lagu leeyahay? Yaa the report disposition is unsubstantiated. Kac been. War goormaa laquus qaadanaya haddii Ilaahay ku idmaayo? War ilaa iyo goorma haddii Ilaahay ku idmaayo? Franklin County Children's Service 2015 bixi karnaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Hennepin County, Hennepin County oo isla Minnesota laftigeedu oo baaritaanada ay sameeyeen ka kac iyo been ay tahay, waa Children's Service oo Hennepin County haddii Ilaahay ku idmaayo. Dad yahow, adduunkan haddii Ilaahay ku idmaayo imtixaan baa ka taagan.
11 haddaan idin tuso arka. Dear Mr. Haji, thank you for the following me to talk with you about your family. Your family has many strengths, including a close bond. Was jecel yihiin reerkaaga, qoyskaagu. Together we decided that your family is not in need of any service and our agency's case will close. Waa 15, waa 11kii. Haddaan idin tuso, idin tuso oo idin tuso oo idin tuso qaabdarrada naagaha Soomaaliyeed, waad naxaysaan. Waxay af Soomaali Ingiriis ka barteen. This is America. America sharci kama jira miyaad moodeen? Idinka dadka masaakiinta oo ragga Soomaaliyeed oo idin dhaqanaya oo walaalihiin oo xubsanayo, beenta ka sheegahayo oo child abuse ku hayo oo beenta ka sheegahayo oo haddii la kudmayo ninkii idin dhaqanahayay oo idin jeclaa oo idin rabay, haddii abkiin iyo isirkiin ay idinka gooyeen oo idinku direen oo idinkuna uunan iimaan idinka celiya xumaanta iyo yacni iyo shubahaadka iyo islaamnimo iyo dhaqan iyo cilmi iyo aqoon iyo inaan lahayn, see laydin galaa marka haddii la gudmaayo? Yaa gardaran? Yaa gardaran? Hadhowta inamada waxay leedahay ninkaygii, nimankii waa xumaadeen. Ma nimankaa gardaran mise naagaa? Yaa gardaran? Maxay tahay boolis? Maxay tahay boolis? Muxuu yahay haddii la gudmaayo? War ceebta aan hayno iyo sabirka aan hayno, yaa aniga igu khasbay? Bal reer Minneapolisow, yaa aniga igu khasbay haddii la gudmaayo inaan carruurtan aan geeyo Minneapolis? Yaan geeyo inaan geeyo? So Ilaahay weynaa aan ogahay maaha oo hooyada saddex xaq siiyey, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, og soo ma ihi? Soo nin damiirle anigu ma ihi? Yaa igu khasbay inaan St. Paul geeyo? Bal weydiiye waa taas. Yaa igu khasbay? Baabuurkayga abaalkaygu noqday boolis, lacag inta u diyaar ho hayada iyo waraaqo. Waxaan kugu bishaaraynayaa Soomaaliyay, aan idiin sheegayaa oo hadda aan buuxshay kaliya, soo ma jeedaan? Yaa ku filan Ilaahay idinkiis. In the Court Common Pleas Domestic Relations Division. Igada magaceeda gelinaya, adreskeeda magacaygaan gelinaya waa kana: I, Cabdiraxmaan Xaaji, name, request an order ka gudub parent to appear, inay timaado, and show cause, ay caddayso dilaa ku idmaayo, why he she would not be in held contempt for violating, waxay ku xadgudubtay, a court order, go'aankii maxkamadda oo go'aankiina waa intus, and a finding of contempt for violating, waxay ku xadgudubtay, the court order, amarkii maxkamadda, regarding the following checks, oo waa maxay? Interference, waxay khalkhal iyo khashaabuur ay gelisay, with parenting time or other parenting orders filed on March 31, 2010, 2010 2010kii go'aankii maxkamaddu. Taasaan hadda xaraynaya, waa dhiibaya, ayadoo ordaysa ciyaalkiina hadda la keenaya, anaa insha Allah laga keenaya. Saasay tahayna ma xumayn doono. Saasay tahay hadday haddeertaan islaamnimo la timaado, iyadoo aan rafaadin oo baabi'in oo gurigeed bi'in oo taraag sii galo soo galo, habeenii maalin sii soco soo soco aan ku jirin, dad muslima oo ay ka dhalatay oo ehelo oo akhyaaro oo la yaqaano ama culamaa udiin ama muslim ama wax xeer waxa kan qabta na ilmahaagii haddaa rabta hayso, ninkaa waa ninka aad kala tagteen, wuu ku og kaamaba diidanaba. Na hayso haddaa rabtid, na hayso haddaa rabtid, hayso. Laakiin ilmihiisa ha u diid inuu soo waco, inuu soo booqdo, inuu ka warhayo, wuxuu doono uu siiyo. Dhallinyaradii badankoodii maxaa ku dhacday markaas? Mid walba waxay is leedahay ninka burburi noloshiisa. Saa naamushaar baan ku siinaya walaalay, dacwaddan child supportka iyo waxaan adigu haysidii iga daadilay kidmaayo, anaa waxaa rabtid ka badan baan ku siinaya. Maya, waxaan rabaa inaan ku burburiyo. Ila meesha waa la sixiraa xarig child support dilay kidmaayo. Xataa haddaad soo daahdo, la soo daahdo, suspended baa laga dhigaya dilay kidmaayo driver license-kaaga. Ninkii ganacsi ma geli karo, sababta 10,000 oo ganacsi hadduu bishii uu samaynayo, 6,000 ayadaa qaadanaysa caafimaadka ilmaha iyo baalka dilaa gudma. Marka manaa garooba ninka la qaban anigu 6,000 u sameeyaa, marka bini walba kuleeyahay dilaa gudmay. Taxi dhalinyaradii waxaa dhacday markaas inay taxi driver ay noqdaan, truck iska fuulaan oo qarsoon taxi fuulo, shaqo tukaan yar iyo meel ka shaqaysto oo aan la ogeyn wuxuu qaato, $20 qaado heh haddii laa gudmaayo. War $20 bishiisii haye. Yaa rafaaday marka haddii laa gudmaayo? Yaa ragga silica badan? Yaa ilmihii silic badan? Yaa guriga hadhowta le dumarkii baa la waxeeyey? Waa tanaa Soomaaliyay, anigu bannaankaygaabaan jiray ba haddii laa gudmaayo yah.
Waa 2017 iyadoo ilmihii laga haysto yaa haddana dacwad laygu furay. Waa ujeedaan yaa defendant ah. Miskiinka alle waa defendant, soo difaacan uma ihi, anaa lay dacweeyey. Xaabaan xasaankii baaba ka daray, soo maahanba? Xasaankii baaba ka daray, soo maaha? Xasaankii baaba wuxuu igu noqoy, soo maaha? Aniga inin maaragtay doqon caadi oo dilay kudma doqon doqon doqon. Wadankan haddii sharafta la iskama dilo oo dadkan qof waa la fahmay, naagihii booliiskaa fahmay oo maxkamadihii baa fahmay oo qudaadii baa fahmtay. Naagaha Soomaaliya beentooda iyo khiyaanadooda la fahan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la fahmay, waa la fahmay. Marka godgal ninkan godgal waa i dilay haddii Ilaahay ku idmaayo. War nin waxaan xasuustaa haddii Ilaahay ku Oromo miya mise Ethiopian buu ah. Naag baa baan ka sheegtay, way xirtay oo xirta oo xirta. Markuu soo baxay ayadii cadcad u googooyey. Anagu dhaqankaa ma lihin, gaalana ma lihin, Muslim baana. Ilaa lix nin, toddoba nin oo naagihii waa dileen haddii Ilahay ku idmaayo. Na maxaa booliska ugu ordaysaan? Ma rag idin dilaa rabtaan haddii Ilahay ku idmaayo? Anigu wax ma dilo, dadku wax ma dilaan, Soomaali wax ma disho. Masaakiin baana, waa cararnaa, Afrikaan u cararnaa, Carab baan guursannaa. Idinkaana baray wax daran oo dhan. Carab bu guursaday ku leeyihin haddii Ilahay ku idmaayo. Gabdhaha annaga Carab ma gaaraan, waa gabdhaha sharafta leh oo diinta leh oo iimaanka leh. Wallaahi baan Carab iyo hooyadeedba gaarin. Annagana weydiiye hore ah. Anaa Maqribiyaan guursaday oo Falastiin guursaday oo Suuriyaan laba ka guursaday oo guursaday Carab noocnooceeda u guursaday. Gabdhaha Soomaaliya lama heli karo, dahab weeye iyo waxaan la heli karin. Laakiin qaarkood naagaa ku cayaaray, Minneapolis bayna fadhiyaan, jenaraala niman ah, naaga sixiroolayaala, jenaraalayaala iyo nanfaale. Gabadhaan yaa waalay? Waxaa waalay nin gaal gaal dhale ah oo Ogaadeen oo Sheekh Aadan la yidhahdo oo magaaladan jooga, iyo nin Abshir la yidhahdo oo mingiska garaaca oo Majarteena. Kablalax, lacnatullaahi calaykum. Waaba iisireenba. Dhaqan xumada aan ku arkay waxaa ka mid ah, haddii Ilahay ku idmahayo, naagaha dhaqan xumada. Marka dagaal Soomaaliya uu ka dhaco, haddii Ilahay ku idmahayo, gurigaa lagala baxayaa. Maalinta aan Barre Hiiraale aan nacladay waxay ahayd maalintii uu Kismaayo qabsaday. Lacnatullaahi calayka Barre Hiiraale, waxaan idhi lacnatullaahi calayka. War rag diriraya maxaa qabiil ka khuseeya? Wallaahi bilaahi maalintuu Kismaayo qabsaday subxii gurigaa lagala baxa gabadha. Maxaa dhaqan miyaa? Ilahay baana ku dhaarshiye. War inta nin qabiil uusan shuqul ku lahayn oo reerkiisa dhaqanaya gurigiisa qabiil mooryaan diriraysa looga dumiyey ma malayn kartaan. War inta gabar lagu furay ama Hawiya ku furay ama Daarad ku furay ama Daarad dhexdiisa ku furay ama Hawiya dhexdii ku furay ama Isaaq dhexdii ku waar duriyaddu waa gob weeye haddii Ilahay ku idmaayo. Ma malayn kartid. War waxaan ragow joojiya haddii Ilahay ku idmaayo oo dhaqan xuma oo reer qoys dhisma beheblo weeye. Ilmahaas waa beheblo, waa bah Dhulbahante. Barre Hiiraale iyo hooyadiina ma yaqaanaan, kabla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 x lalax lalax iyo hooyadeedna ma yaqaanaan. Laakiin rag baa naagaha gabdhihii iyo dumarkii maskaxda uga cayaaraya haddii Ilahay ku idmaayo. Dhulbaanta waa ehelkay, waa awowyaalkay, waana jecla. Haddeertaana ilaa iyo Wirwidh Widhwidh iyo Sarmaanyo baan tegaya haddii Ilahay ku idmaayo. Anaaba ka helay gabdhaha Dhulbaantayba, anaaba ka helay iyo gabdhaha Ma Jarteen. Jarteenna gabdhay leeyihiin, Dhulbaantana qurux qurux. Laa ilaaha ila Allah. Aga Dhulbahantaa, yaa salaam, yaa salaam. Naag Dhulbaante ega wallo naag ka qurux badan inaysan jirin. Naag Dhulbaante alla ilaah ayuu naagaha Islaamka kusoo dhow yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Naag Dhulbaante waa lasla sheega haddii Ilahay ku idmaayo. Soomaaliya qorta, meel ku qorta, meel ku qoro haddii Ilahay ku idmaayo. Duriyadda weli ma guursan. Mubaarak wuxuu leeyahay weli duriyadda ma guursan. Waar weli duriyadda ma guursan haddii Ilahay ku idmaayo. Duriyadda iminkaan ku socdaaye dee weliba duriyaddii dee laba labaaba loo guursanayaaba hadda baa lagu leeyahay duriyaddii dee halkaas iyo dhul baaba inan baaba daawanaya duriyadda oo laba guursaday. Waar laba duriyadda inaan ku dhufta wey marka kana haddii Ilahay ku idmaayo. Somaliland baabanahay aniguba arree koonfur iyo waxa kan maxay dhahan Isaaqu, maxay dhahan qadaad weyn miyay dhahan mise baajuun bay dhahan? Reer koonfurka o dhan baajuun miyay dhahan mise qadaad weyn? Waar qadaad weyn waaba ku wareernay. Waar xaggaa iyo duriyadda baan tijaabinayaabo, bal waaba eegaya inay malab iyo lugaha ii geliyaan iyo lugaha ii geliyaan baa bal waar bal waa tijaabinayaa. Calaa kullin dan baa i baday ilmahaygii anoo geeyey oo geeyey oo geeyey oo geeyey oo geeyey oo walaalayaal geeyey oo geeyey oo Soomaali xasaas sameeyey, haddana xarig iyo been la iigu daro. Haddana aad u jeedaanoo anigii aan lay dacweeyo dacwaddii ay marka waxaan ku khasbanahay waa ujeedaan, waa February 2017, waa ujeedaan. Marka defendantina waan ahay, difaaci baan ku jiraa maskiinka alle. Faylkayga hore dadka inaan u sharaxa weeyaan dhowr ilmahan anigaa mas-uulka ah. Maxkamadduna go'aan bay gaartay.
Waxaan kale oo hellehellayda iyo axsaanka iyo ha ii dambeeyo, waan idinla socodsiinaya inaan nin xun aan ahayn, miskiinka Allaan ahay haddii Ilahay kudmaayo. Wakaas waad ujeedaan go'aankii maxkamaddu gaartay, decisionkaasna, walaalayaal, waa in the Court of Common Pleas, Franklin County, Ohio. Waad ujeedaan, walaalayaal, haddii Ilahay kudmaayo. Awalna defendant baan ahaa, haddeertaana ilmihii maxkamadda go'aankii ay gaartay ilmahaas in lagu soo celiyo ayaan codsanayaa. Waa la soo celinaya. Haddaad hadhowto idinku aad ii damaana qaadaysaan odhaa ilmaheeda inaan u celiyo ama ay hooyo fiican noqonayso, aan ku biilo, aan kaga warhayo, aan ku xanaaneeyo, ay dhaqan xumada iska daynayso, ninkay rabta guursanayso, ma garat, hay ninkay rabta guursanayso. Hadday aniga waxaan jacayl ii qabtane si sharaf leh ay arji u soo qoranayso oo waraaqa saxiixayso, adeer awgacda iyaday u taallaa. Waraaqa waaweyn ay saxiixayso oo laga buuxinayo 20 form laga buuxinayo, inaysan boolis wici doonin, inaysan children abuse ka hadli doonin, inaysan maaragtay saqajaanimo aadeen. Marka ninkaas sixroolaha dalqadii koowaad waxay ku dhacday gabadhaas nin mingiska garaaca oo Majarteena yaa idhi, haddaad u tagtid dalqadaad ku furanta. Way u tagtay. Hadhowta waxay soo wacdaa iyadoo durbaanka loo garaacayo, rug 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 rug. 3000 buu ka qaataa. Majarteen meel walba waa galeen. Mingis waa kaaga horreeyaan, oo gaala waa kaaga horreeyaan, oo maxaar waa kaaga horreeya, oo daldumin waa kaaga horreeya, oo Kristaan iyo Yuhuud waa kaaga horreeya, oo najisnimo waa kaaga horreeya, oo masaajidka waa kaaga horreeya. Majarteen waa kaaga horreeya meel kasta kaa ilbaxsan. Majarteen masaajid jamciyada lagu shaqaysto iyo Camuud Foundation iyo xagga foundation iyo yaa ku shaqaysta. Markaas ragga jamciyadaha ku shaqaysanaya, anigaas gaariga firshiya safraya saan gaarigaasaan dhex seexanaya Soomaaliya bal firsaya. Ilaahay baa joodariga halkaas uu saaraya ya five Sheraton iyo ma seexdo. Waa ujeedaan qabo, waa Ilaahay darta iyo diintii. Ha Sheraton baan seexanaa, xaggaan seexana. Xagee keentay lacagta malaayiinta aruurinaysaan? Xagee ka keenteen? Soo magaca Soomaaliyeed maaha. Waayahay, maxay kiin daba dhigay aniga? Maxay kiin daba dhigay? Ila Maraykan waa dad gaala joogta, dad muslimiin ah. 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan baad ka aruursataan, waadna qaadataan. Aniga beydka Ilaahay dhisaya, sababta aad u wacaysaan gaalada oo aad u leedihiin cayriya, sababta masaajidyadii anigu aan aasaasay oo 60 milyan in laysla bixiyo lagu heshiiyey, sababta rag Daarood Ismaaciila ay isbaara ugu dhigteen oo ay u dheheen ninkan Bareexaan ay dhalawi cayriya, haddii la maxay soo lacagtii inkamaanaa bixin? Soo 1.5 milyan Abu Hureyre lagama bixin? Soo hadeertaan lama xorayn Masjidu Umma? Soo kan kale oo Sembol lama bixin? Soo kan kale oo fulaan fulaanka haddii la waryaa masaajidya Bajarteen baa ku shaqaysta, Qardaawi baa ku shaqaysta, oo Tawakul baa ku shaqaysta, oo Sancaani baa ku shaqaysta, oo masaajidyada Maraykanka ninka xukuma haddii ictisaamka haddii la kudmaayo waa dhooyi, haddii la kudmaayo oo haddii la kudmaayo, oo midka salafiga sheegtay Cabdulqaadir haddii la kudmaayo baalki, oo kuwa suufiyada waa Majarteen, oo jamciyadaha Camuudi wax ku shaqaysa waa baalki Majarteen weeye, oo waxa city council iyo wasiirnimo ilaa iyo Canada ka noqday oo u ordaya oo xukun jecel aan taageerno u codaynay waa Majarteen haddii la kudmaayo, wasiirka immigration oo wax ooyo haddii la gud maalin walba inta ka dhacno aan ugu shubno waa Majarteen wey haddii la gud. Sababta maaragtay naagi linkaga qabilaayay, sababta masaajidadii linkaga dhisnay, wareera 2011 kii baan sharax. Wallaahi billaahi tallaahi Majarteen baan ugu har oo ayna Majarteen ku dayn maayaane. Maxaana intay u tegi lahaayeen ha ku guulaysteen doorashada nimankaa Daarood Ismaaciil. War boqorka Daarood baan isu sharaxa oo aan qaatay, Majarteen baa ooyey ugu qabsaday illi ishooda inta ka baqay baan uga digta haddii la gudmaayo, oo waxaan qaatay maskiinka Allah lay dhahaa boqorka shanta Soomaaliya waa u daayey. Hadda kaales Cusmaan Maxamed say u faraxsan yihin waa u daayey. War ilmaadarayaalow, xeeriya Majarteenow oo kursiga ka haray. War masaajidkii iyo masaajidkii Ilaahay inaan dhisay miyaan Majarteenow inka naagihii idiin daynay haddii ilahay kudmayo? Harti baad keenteen, Daaroodka inta Harti baad noo keenteen, waa socon weyde. Kabla lalax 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 baad noo keenteen, waa shaqayn weyde. Horta Daarood Ismaaciil baa nahay, ilmaadeer baa nahay, tol baa nahay, dhiig iyo dhacaan baa nahay. Ilmaadyaalow, dowladdii riday oo kiina ugu cilmiga badnaa haddii Ilahay ku idmaayo Xirsi Maqan waa kii Mingiste Xayle Maryam idaacadiisa ka hadli jiray. Aayadatan Siyaad Barre ku soo degtay. Makuusha hadda Cabdullahi Yuusuf oo ilmeynaya oo nin raga ah oo markii Galdogob iyo Balanbal Amxaaradu ay ka taagatay calanka haddii Ilahay ku idmaayo yiri ay dhashay, haddii Ilahay ku idmaayo ay dhashay. War horta Majarteen anaa naag baa laga guursadaa. Majarteen naag ka hel. Nimankan masaajidyadana markii hore inta rag baa inta isbaara ii dhigtay naag Cumar Maxamuud oo Majarteen inta soo baxday tiri horyaala ka bira ninka ay iidu dhashay isbuurta ah.
Waxay tiri hebel Tawakul anaa naagu guurshay oo dhisay oo nin ka dhigay. Sancaani anaa ninka dhigay oo masaajidka u dhisay. Qardaawi anaa masaajidka ka dhisay oo nin ka dhigay. Kan Cabdulqaadir Koosalifa anaa masaajidka u dhisay. Anaa hore haddii Ilaahay gudma wanaag ma jarteena. Waa layga hormaray inaan guursadeen rabay lafteeda, wallaahi billaahi tallaahi. Hadda meelahaasay jirtaa, waa layga hormar. Garoob bay ahayd, garoob garoob dhalay bay ahayd, laakiin gabar yar baan ka guursanaya. Jarteen naa ka guurso. Markaasay Majeerteen cirka lagu sabinhaya haddii Ilaahay gudma. Inaan ka guursada waad igu ogtihiin jarteenow, niqniqdii baana dayn weydeen haddii Ilaahay gudma. Gabar aan kala baxdo war Garawe, halow Qardho, halow Boosaaso, halow Gaalkacyo, waa inoo ta haddii Ilaahay gudmayo. Dumiya dalka Cabdiweligaa saa ku dhoof. Xagee aaday? Imaaraadka soo saxiixaya. Warkii Berbera yaa berita waraaqii la qaybi, mooshinkii boqorka maskiinka Alla ku dhawaaqay dowladdu waa yeeshay. Berita go'aan laga soo saaraya. Berbere keliya maaha, Boosaaso, meel walba dalka Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Amxaara waa jabtay. Waxay Amxaaradii waxay ku leedahay waa ka baxnay Ceelbuuro, waxaan uga baxnay haddii Ilaahay ku idmahayo dowladdii baa noo helin waday. Lacnatullaahi calayk. Waa la xanuujiyey wiilal yar yar oo qoryo AK-47 wata xanuujiyey oo geerida u jecel say u jecel yihiin haddii Ilaahay ku idmahayo nolosha u jecel yihiin. Shabaab ha qabsadeen dalkoo dhan, ka baxa idinku. Soomaali waa taqaanaa Shabaab say ula hadasho, ama nabad ama colaad say ula heshiiso. Wiilashoodii weeye naga baxeeyo waygu dhalay. Thank you Al-Shabaab, thank you, thank you, thank you Al-Shabaab, thank you. Bal ka warran haddii ciidamadii xoogga qalabka sidii la dhisa, ka war. Bal ka warran kuwan gaalada wata oo aljinni waljamaaca. Hadda waxaa laga sheegay Gurceel iyo inay kasii qaxayaan. Cayrow hal weji noola imaado, ama dowladda raaca ama gaala raaca. Cayrow laba baar ha halmaamina iyo Amxaaradiin garaacaysay Soomaaliyey kuwa ayaa dila kudmaayo. Dacdheer ha halmaamina dila kudmaayo sacdow. Haddana Amxaara iska dhiga, Amxaara ha la jabsho, nacladda naclad u dhashay, ayd ayd u dhashay, ha la garaaco. Ciidanka qaranka Soomaaliya sunnada haddaad sheeganaysaan ku biira, degdeg ugu biira qaybta 21aad idinkoo qaadanaya amarka maskiinka Alle. Ninkan Maxamed Cabdalla Farmaajo leeyahay nin adag ka noqdo, ciidankii ha dhiso haddii Ilaahay kudma. 120 wiilo Al-Shabaab ayaa koonaha ka galay, hof ka dhigay Amxaaro, hof ka dhigay. Waa wiilal Soomaaliyeed, ya wiilal Soomaaliyeed oo tababarkii aabayaalkood qaatay oo rag militarigii Soomaaliya ka mid ay tababareen haddii Ilahay kudmaan. Saraakiishii xoogga dalka magaalada Muqdisho deg deg ha u soo galeen. Saraakiishii xoogga dalka, kuwii tababarka, kuwii dagaalka, kuwii taangiyada, kuwii badda, kuwii cirka, kuwii dhulka, kuwii haddii ha soo xaroodeen, hala dhis ciidamadii. Ciidamo Etoobiya aan ku xirnayn iyo Kenya oo aan jawaasiis ahayn, dhammaan gobollada ciidamadoodana hal hoggaan ha yeeshaan oo ha la isugu keeno Muqdisho haddii la gudmayo. Simple. Amar ciidamo ka qaadan kara chief of staff madaxweynaha Soomaaliya oo u dhihi karo guutadaas halkaa ha gasho, guutadaasina halkaa ha gasho, guutadaasina waryaa dalka soo wareeji. Niyow farmaajaha iyo armaajaha anuu ma aqaan haddii la gudmaayo. Anu carruurtaydii baan galaya, carruurtaadina adigana waxay joogtaa haddii Ilahay ku idmaayo Buffalo. Hooyadaa baan haysa, xaqdarro weeye taas. Jalle madaxweyne, kaxayso naagtaa, naagtaada carruurteeda ha haysato, ha haysato carruurtaada, xaaskaaga ha haysato carruurteeda haddii Ilahay gudmaayo. Anigu waa ka haray, waxaana waa haray haddii Ilahay ku idmaayo dantaana waa haddii carruurtaada iyo hooyadaaba kaxayso, ka kaxay carro gaalo tag haddii Ilahay ku idmaayo. Villa Soomaaliya deji hooyadaa, ware qasriga deji hooyadaa, hooyadaa madaxtooye deji waryaa, carshiga madaxtooyada ee ninka boqorka uu ku fariisto hooyadaa ku fariisti haddii Ilahay ku idmaayo. Hooyadaa ku fariisi waryaa haddii Ilahay ku idmaayo. Hooyadaa ku fariisi. Naagta murursadayna carruurteeda xaarkaa ka dhaqato, ha haysato carruurteeda, gaardiska inta joojiso carruurteeda ha haysato. Hooyadaa keen kursiga boqortooyadana hooyadaa ha ku fadhiisato. Doqon yahay xunta madaxweynu ku leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Where's your mom? Waxaan ku gabagabaynahayaa gabadhan miskiinta ah. Dadkii waa gabadhii markaasaan furay marka sixiroole ma jarteen ee u tagtay. Abshir waa kan halkaa waa ii dhow yahay Ilahay ku idmaayo. Haddaan ka hadlo sixiroolaha ma jarteen, haddaan ka hadlo tuuga tuug dhalay ee dabadhilifka ee Amxaarada soo gaabanaya ma jarteen, haddaan ka hadlo haddii waxaa la moodayaa tolkay ma jarteen inaan necbahay. War wallaahi billaahi tallaahi qabiil Daarood oon ma jarteen ka jeclay inuusan jirin. Wallaahi billaahi tallaahi waa idin dhaarta, waana rag rag dhawaana jeclaa haddii Ilahay ku idmaayo. Xoogaa kuwa usbuur ay dhibay oo masaajidadii ku dhibay oo naagihii ku dhibay, naagdi waaba u fura haddii Ilahay ku idmaayo. Bilaahi qaad ma jarteen aan la heshiiyo, inaan la heshiiyo wey. Waraa ma jarteenow, hoy hoy, horay ma jarteenow, Majeerteenow, weliba Cumar Maxamuudow, meeshan idinka Maraykan iyo Soomaaliyaba wadaadnimo ku shaqaystay jamciyadee, adeero dhibka ma iga daynaysaan mise waxyaalo badan baan soo bandhigaa? Soo bandhigi maayo intaas, waxbaan isku falayaayo, waxbaan xeerinhayaa. Marka rajada igama lumin, tolkay Majeerteen aan gacmaha isku qabsan lahayn. Marka niman yahow, hashan daaroodnimadaad ku shaqaysataan, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, xeeriya Oo wax ogolaada oo ehelka dhowra. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan anigu idin leeyahay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waa maskiinka Alle oo gaarigii ka deganaya. Haddii Ilaahay ku idmaayo, ma garat? Qofka soo wacayo waxay, hold on, hold on, hold on. Waa ka deganaya gaariga haddii Ilaahay ku idmaayo. Fiirshiya, faylkiiba waa iska dhigay. Waraaqood baan qaatay bas keliya in ilmihii maaragtay parenting timekii ah lagu sameeyey khalkhal iyo go'aankii maxkamadda bas yaan qaadanaya. Gaarigaan ka deganaya. Meeshaan Burtinle maaha haddii Ilaahay ku idmaayo, iyo Jariiban iyo Caabud Waa maaha. Ma Jariiban maaha meeshaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Halkaana waa magaaladii Ohio, saad u jeedaan. War Ilaahay yaa yaqaana. War walaalayaalow, war talow, war ilmihii haysta, ilmihii idinkaaba dhalay, war abtiyaal idinkaa, awoowe idinkaa, war idinkaa dhalay. Haye, war anugu ma foolan. War idinkaa, war haysta oo si sharafan ilmaheena aan korsanno, oo ilmahayga aan waco, oo aan booqdo, oo aan ka warhayo, oo aan biilo. War bal maxaa ka fiican? Yah, order restriction iyo criminal bat iyo abuse. Come on, maxay tahay? Maxay tahay? Hal qodob baan dhihi karaa. War dadkan waa isku wareernaye, ilmahan aniga ha lagu wareejiyo, dib dambe agtooda ma soo istaagi karaa. Ma rabo cuqubo, uma rabo ilmaha kan ayagaa dhalay. Korsada oo ilmihiinna, dhibka joojiya, la diid. Yaabka yaabkiisa. War ilaan innagaa Ilaahay wax na tus. Waa 9 sano, waa sanadkii 10aad. Acuudu billah, 2008 bay bilaabtay maxkamaddu. Iska soco aha. Meeshaan waa meesha carruurta child supportiga haddii Ilaahay ku idmaayo. Wax badan waa imid haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxyaalaha la yaab kale, carruurta anigu intaan haystay Soomaaliyey, child support ha lagaaga qaadaa la yidhi, kama rabaan yidhi. Child support naagta ha laga qaadaa la yidhi, maya, kama rabaan yidhi, ma rabo, ma rabo. Annaga raggan ragganago anagaa biisha. Waa kana, waa kana, waa children waa Franklin County where government works. Dowladda halkaa ka shaqeysa, dowladda ka shaqeysa, CSEA, Child Support Enforcement Agency. Waa meesha ragga la xiro, xafiiska laga xiro waa halkaa oo lacagta aruurisa, hay-adda carruurta. Waan jeclaan lahaa Soomaaliyana in laga sameeyo oo nimanka naagahooda aan biilan xarig lagala daalo. Marka waxaan leeyahay qoysaska Soomaaliyeed, ha isfurinina. Naagii hadda waa daaleen, mid walba waa shalaynaysaa, shan carruuray haysataa, reerkeedii waa iska burburisay, baadhiyo iyo xoogaa gashay oo riwaayado iyo beenbeen iyo huuhaa iyo niman been u sheegay iyo waxbay arag jaadwala ah. Wixii dhammaaday haddaa waagii u beriyey, ninkaygii, carruurtaydii, waxaygii, reerkaygii. Waxaan leeyahay gabar walayba reerkaaga dhaqo. Reerkaaga dhaqo oo Ilaahay ka cabsada, oo ninkii haddaad rabtidne dhaqo, haddaadan rabinna walaalkaa weeye. Cadowtinimada tan iyo waxa kan jinni iyo caybtaan iyo cuqdaddan ilmaha lagu beerayo ma fiicna. Yaa Soomaali, yaakhay, ilbaxnimo maaha, horumar maaha, raganimo maaha, maaha sharaf maaha, karaamo maaha, wallaahi maaha, iyo bilaahi ya tallaahi maaha, maahan. Maahan. Waa tanaa maxkamaddii. Haye, warqaddaan file garaynaya. Subxaanaka ya cadiim, yaa Ilaahay yaqaan. Way dhaarinahayaan, dhaaray leeyihiin. Waa ugu khasbana gacanta inaan saa u taago. Waa igu wallaahi baan dhahaya, anu hadda dhaartada ku dhaaran maayo. Waa igu wallaahi baan dhahaya.
Waa tanaa maxkamaddii. Halkan waana maxkamad, waana xabsi. Rag Soomaaliyeed baa ku jira meeshaan oo aad u fara badan. Waana maxkamad, waana xabsi. Clinton halkan baa la keenayaa. Waddankan justice system haddii la helo, cadaalad, wanaag. Waana maxkamad, waana xabsi. Halkaa rag badan baa ku jira Soomaalida. Waa kana haddaan gelayaa maskiinkii Alleh. Waa haddii gelaya, maxaad ujeedaan? Waa maxkamaddii haddaan galay. Aye, soo joog ninkii laga waaye, soo jabsaa laga helaya. Lay baaraya ila wax balaaya laga baqayaa iyo criminals. Albaabka laga galo waa la isku baaraa. Waa la isbaarhayaa, iska baa baaraysa. Hey, how are you?
Anything else in your pockets?
All right.
Damn. Is that a phone on your waist?
Yeah, yes.
Is the phone in there? Go back out.
My phone will be here.
Is your phone in here, sir? Anything else?
All right.
Come in.
Okay. Waa kanaanaha ku jira, waa galay. Okay. Waa lay baaray, waa galay. Bal carro gaalo. Anaa lawyer su'a. Lawyer kale iyo cid kale iyo haddii la kudmayo aan wato ma jiro. Waa galay maxkamaddii, waa tana. Warqaddaasaan dhiibahaya. Subxaan Allah. War dadka dhib jecela, rafaad jecela oo
Hey, John, how's it going, honey?
Fabulous.
I don't know about that. You're going to the fourth floor.
Not bad.
It's hit.
Okay, thank you.
Got to get something certified.
Oh.
Then I have to go over to beautiful Pomegranate.
Oh my God, that's going to be such a great trip.
Fourth floor.
You enjoy.
You know where it is. About 20 feet away.
Oh, no. Enjoy.
See ya.
Tana haddii la kudmayo. Bal waxaan say u fududahay oo qaybta. Hi, how are you? Hey. Oh, I'm tired. You know me. 10 years.
Right.
When this case will end, please?
I don't know.
10 years?
Yeah, that's a long time.
Non-stop?
Non-stop. Mm-mm. What happened?
Yeah, I want to file now.
Okay.
Because interference with the custody. So, and this is the decision of the court 2010. But because I do good and I'm kind, I took the kids to Minneapolis. So whenever I go there, calls police, files falsehood statements, and I suffer a lot. Because I know the rights of women, I don't know the rights of mother, because mom suffered. 9 months pregnant, delivery pain.
Yeah, that's Pain and suffering.
Yes. But still, some women are crazy.
Yeah, some women.
We suppose you have experience.
Right.
The level of divorce is very high. Is the level of divorce is very high?
Yeah, the level of divorces are very high here.
What do you think? What is the cause? Materialism or what?
It could be a lot of things. I hear a lot of stories. Some people were too young, or No experience.
And no experience.
Yeah, maybe they just didn't get along. They should have thought about it.
Some drunkards, some cheaters, liars.
Maybe Cheaters, liars, yeah.
Not they were not honest in the beginning.
It was in the beginning, right?
Just for a reason, for interest.
Right.
Maybe money, to get that money.
Money, could be.
Yeah.
Yeah.
It's some of you told me before they married a week, next week they divorced.
Yeah, some people. This girl came here another day. She was married for exactly one month and got a divorce. Young girl too. I was like, wow.
One month and divorced.
One month.
So please, is there a solution for this problem? I'm fed up.
I know, but you see, you been. How long was you with your wife?
10, 10, 10. 2008 up to now.
That's long.
And I'm doing good every time, but still, maybe three times they transferred the case from there to here. You know, every case, children's service tired. Everybody's tired. But there's a solution.
Well, you know, the kids is the ones that suffer, and it's the sad thing because they're the ones that have to suffer through all this.
The kids are suffering. They will be the victims.
They're the victims. Yeah.
Thank you. So will I go? This, the lady? Okay, she's here now? Oh, okay. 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 Here? Oh, okay. Waxaa naag taagan halkan iyo waxa qaracan ka socda iyo waxa dhib ka jira meeshaan waad yaabaysaa. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Saad ujeedaan Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay, mid baa wuxuu leeyahay, yaa ku ogolaaday inaad duubto? Miskiinka Alle wax ka xiran ma jiraan haddii Ilahay kudmaa. Miskiinka Alle, miskiinka Alle wax ka xiran ma jiro haddii Ilahay kudmaayo. Adeer gacaliye, waa idaacadda xortaa weeye, marka ha ku khaldamin. Thank you so much. Yeah, marka
Okay, you're on this one?
Bal dhaar xun baa la imarsiinahayaa. Yes, I do baan dhahayaa haddii Ilahay kudmaayo. Wallaahi khalaas. Laakiin naagtaan iga yaab, waa qosashay. Waxay ku qosashay yani 10 sano way i taqaanaa, maxkamadii baa i yaqaanaa, qof kasta i yaqaana inaan miskiinka Alla aan ahay.
Everything that was on a case is on the computer.
Waad maqlaysaan furiinkii cirkaasa ku jiraa ee dad yahow Ilaahay laga boqo. Furiinka la iska daayo, ha la isqabo. Okay. Marka hal bil baa la isqabahaya, waa la isfurahaya haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, furiinku wax fiican maaha. Hase yeeshee haddii cadaab uu noqdo guurkii, Ilaahay wuxuu noo baneeyay si tartiiba oo sharafa oo ceeb la'aan ah oo aan xagxagasho lahayn, aan xumaan lahayn, in loo kala tago. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Bal xaggee laga helaa walaalayaalow? Wanaag iyo ixsaan baa Ilaahay sheegay. Ama wanaag isku qaba ama ixsaan ku kala taga. War waxaa diinta xaggee laga helaa diinta caynkaas? Dhaqan gaalood baan yeelan. Aad baan uga xumaa. Aad baan uga xumaay, waana ka tacsideynayaa. Ilahay kudmaayo, waa maxkamaddii, waa meeshii aan waraaqaha dhigahayay, waa qaybta Adilahi halkaas aad ujeedaan furiinka, waa rikoorka dhig furiinka. Adilahi kudmaayo, waaba lay furay 10 sano ka hor baa lay furay. Awoodda iska taagnaato, hala iska kacayrsado, waxaa wax la qaadan kara maaha, bani aadnimo anama maaha. Marka gabdhaha waxaan idin leeyahay, ragga ha eedaynina, dhibku idinka weeye. Barta sida ragga loo dhaqdo, sida loo sasabto, sida loo qanciyo, sida daacadda loo noqdo, sida Ilaahay looga boqo. Ninkan aad dooratay daacaddu noqo, jeclow, sasabo. Hawlihii aan ku baray oo casharadii aan ku siiyey oo sida saytuunku ay la socotayne, inkastoo dee rag ururka Ictisaama ay dacaayadda ku fidiyeen oo faraha aan ka qaaday, hadda haddii aad iga codsataanna aan soo celin karo. Waxaan idin leeyahay, nimankiina sasabta oo dhaqda oo aayar sasabta oo isu biinbihiya oo aayar. Nimanku waa caruur. Shan carruur haddaad leedahay, ilmahaaga lixaad waa ninkaaga. Wallahi baana been kuu sheegay. Saddex haddaad leedahay, ilmahaaga afraad waa ninkaaga. Ma garat? Saasaan sirtaasaan idiin sheegay. Ilma carruur ula dhaqan sida waa la sasabaa, labada dhinac ka dhunko, dilaa kudmaay u qubee.
Massage, af macaan, is udgi, sankiisa ilaali oo dhegihiisa ilaali, wax xuniisa kaa maqlin. Nin fiican baa tahay, geesi baa tahay, halyey baa tahay, waxaa tahay nin raga, waxaa tahay abihi alla janneey, waxaa tahay nin karmeed, waxaa tahay sayid, sayid baad, waxaa tahay boqolka fiicnaade, waxaa tahay wax adigo amaa ninkii sariirta markuu kula seexdo aayar ku qanciyo, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuul. Ilaahay, Ilaah ajar iyo xasanaad ku sii. Ilaahay ow rabbi ajar iyo xasanaad Ilaah ku sii. Waa raaxaysta xalaal, maxaa ka fiican? Ilaah khayr ku sii ninkayga, Ilaah iidaa rabbiyo. Waa inuu dhegtiisu ay maqasho had Ilaahay ku idmaayo. Laakiin haddaad tiraa odayga xunka ah horee dhawaad nagu kaakacisa, waxaan xunka muxuu yahay, maba yaqaanaba, war maxaa tahay dheh Ilaahay ku idmaayo. Haddaad garoob tahay inaad tira ninkii hebel ahaa baa kaa fiican, ninkii hebel ahaa oo hebel ahaa yaaba kaa fiicnaaya oo si fiican hawsha u kala waxayn jiray. Shaki iyo masayr iyo balaayo baa dhacaysa amaad biqlayso. Shilin markuu kuu keeno, waxaan xunkaa waa maxay hadhigayna, waxaa tirada Ilaahay khayr ku sii, jazaaka Allahu khayr, Ilaah kaa ajar sii, Ilaah kaa ajar sii, walaalow macaane, meeshaad ka soo bixisay wax ka khayr badan Ilaah kuu geli rabbiyo. Ninka saas ku dhahad Ilahay kudmaayo. Waryaa, waxaan xunkaa maxay tahay? Maxay tahay waxaan xunkaa? Maxaad mudda anaga? Waryaa, waryaa, maxay tahay waxaan xunkaa? Waryaa, haddii Ilahay kudmaayo, waryaa, waxaan xunkaa na siisay ha maxaa tahay haddii Ilahay kudmaayo? War maxay xunkaa haddii Ilahay kudmaayo hadhihin ninkaaga. Haweenow, waxaad naar ku galaysaan buu Nabi Maxamed sal alay salam laba arrimood: takfurna alcashiir, ninkaad ku gaalowdaan waad ku jisaartaan. Midood buu u xisaanfalayaa sanadka oo dhan. Markaase waxay leedahay khalad yar intuu ka galo, maa ra'aytuka khayran qad, weligay khayr kuguma arag, weligii khayr kuguma arag. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, carruurta waa victims. Sida aad maqlaysay naagta halkan hadlaysay, waxaa dulmanaha oo ku dulman qurbaha waa carruurtii bay tiri. Waxa ku dulman halkan waa carruurtay tiri. Labada waalid isaysta dhibkuma gaaraya, carruurtay gaaraysa. Carruurteenna gabar yahay ee maqlaysa oo carruurta isla dhalnay kumana diidan, Ilaahay baana markhaati ka ah. Intaasoo jeer baana xasaan kuu sameeyey, intaasoo jeeroo beenaad sheegtay oo lagu xiri lahaana waa kaa badbaadshay oo Ilaahay waxba uma qabaan, haddana waxba kuma qabo. Keliya waraaqahan faylgareynaya, carruurtii baa la soo celinaya. Inta ka horeysa haddii aad islaamnimo iyo walaalnimo iyo muslimnimo adigoo waalidkaagi iyo ehelkaagii iyo dadkaagii iyo qaraabadaadii iyo culummada Minneapolis dadkii wata aad ii timaadidna, xal waara oo islaamnimo ah baan diyaar waa inaan kula galo. Waa diiday soo maa? Wax ku celiya male. Gaaladan ku khasbanaa marka intaad xeri lahayd oo meel iga tuur lahayd oo ilmahayga aan waayi lahayd oo yani aan murug ku noolaan lahaa, aniguna ilmahayga aanan wici karin, aan arki karin, miritana waxay ku dambeeyaan aniga Ilaahay weydiin doono. Taas ma dhacayso, ma yeelayo. Xaq baan leeyahay, aabbaana xaq baad leedahay, hooyaad ha xadgudbin, ana xadgudbi maaye. Waa kaas cadaaladda, waa taas. Ma la diiday dagaalada go'aankeedaan arkayna haddii Ilahay kudmayo. Haddaan dhiibahaya waraaqihii safkaan ku jiraa, hal naag baa iga horreysa haddii Ilahay kudmayo. Marka hal naag baa iga horreysa haddii Ilahay kudmahayo, haddii Ilahay kudmahayo.
Can I help you next?
Yes, it's me. Hi, how are you?
Good, how are you?
Yes, I have. The court has reached the decision. That's the court file number. So custody interference. I'm filing custody interference. Yes.
So you want to file this contempt?
Yes. Yes, contempt. Yes. Waa intaas waa. Thank you. Waxa weynba maahan baad ilaahay.
Are you apartment? Unit A.
No, apartment A.
Okay.
Unit apartment same. A, unit A. It's my ID.
Yeah, man, I'm moving down, man.
And
Thanks, man. I appreciate that.
Everything is fine?
Do you have your ID?
Yes, it is here. Please.
I need her name, your name, her name, your name, her name. And you remember all that?
Mine is here.
So her name on top, just like it is here. So Zara and
And here my name.
Your name. Then her name on the next line.
And here her name.
And then your name on the next line. There, your name and then her name.
Here my name.
Yes.
Thank you. You're doing a wonderful job. They should give you a promotion. Yeah.
Good, how are you?
Will I sign?
And then her name.
Here?
Mm-hmm. That back.
Thank you.
Soul separation.
On here, you're going to have to serve her. So how do you want to serve her? Certified mail?
Yes.
Okay, so mark certified mail. Then you're going to put her name and address, and then sign at the X. That pen.
Certified. Yes. The address, her name is here.
Yes, her name and her address.
You're on the phone. She's on the phone.
This is her address is on the papers. Please. C. Ramsey.
What's the last name?
So is this enough? Three lines?
Yes.
First name?
Yeah.
Ram C. Ramsey N O County.
Yeah.
C S E A
So, what are you gonna do with it?
Suit Suite
Do I get my 250 back? That's all I want.
Maybe some of it.
Paul.
You ain't getting it all back, I don't think. So it'd be your name, your address, his name, his address.
101.
And then, the case number is 17.
Is that enough?
And then you got the 121 seventh place. So put 121 out here, seventh place.
Oh, before here.
Yeah.
You could write it if you want.
Seventh.
Place.
Oh my goodness, you don't know what the work she made me
And then sign at the X.
Already. I What time is this thing start tomorrow?
Here.
Let me think this over. Hold on, baby.
Thank
And then you're aware that it's $160 to file it, correct?
Yes, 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 ready.
Okay, I don't need it now.
What I need you to do is go set this for a hearing out there with the assignment office.
Over there?
Yeah, right out in the hallway at those glass windows. Take that with you.
Okay, thank you.
And then come back in.
Thank you.
Oh, here's your ID.
So will I pay the money over there?
No, you'll pay here when you come back. Can I help you?
I'm sorry. Signing officer? Here? Hi, how are you?
I'm good. How are you?
Yes. Yes, I.
Yes, yes, and yes. I don't need your driver's license, but thank you. I don't want to lose that for you.
Okay.
Okay, let's see what we have. Oh, you were asking about summons?
Yeah, summons officer.
Okay, you need a date set first before we can do the summons. So you came to the right spot first.
Oh. Can I help you, ma'am?
Sermon waa dhaarta waa Summons.
Get my court date for the divorce.
How do you say summons?
Summons.
Summons. Oath. Dhaart.
I should probably carry that as much as I come up here. I'm ready for this to be over with. It's Nicole McMillan, MCMI.
Meeshaan waa la soo furhaya. La iskala tag. America o dhan waa kala tagta.
Yes, ma'am.
Naag walba furiin bay rabtaa. Waa wixii laga helo. Waa la dhaarinayaa, sheekadii waa dhamaatay. Oo faylasheedii bay la soo baxaysaa, qodobadii bay u fiirinaysaa, nambaradii, wax kasta. Waashaan cadaalad baa loo baahan yahay maxkamadda.
Did they tell you that perfected service, the ordinary mail?
We are, yeah, we already did that.
I'm saying, did they say that was enough time?
Yeah.
Okay, May 15 is the earliest date. Is that okay?
Yes, what is the day?
May 15, it's a Monday.
The hearing?
Yes.
Yeah, it's fine, it's fine. Maxkamaddii ayaa la qabtay markay dhacayso 15-ka May. Congratulations.
Thanks.
Got divorced. You divorced?
Yes.
Oh.
Yeah.
I got divorced too.
You are?
Would you please marry me?
No, I'm not getting married anymore.
You are divorced and I'm divorced. Please.
No, I'm not married anymore.
Please give me chance, please. I suffered in the hands of someone. You suffered in the hands of someone.
Right.
So you have expert and I'm expert.
Right.
So we can share the pain, please. That's fine. Now you are free.
Right.
How do you feel?
When the final date is here, I'll feel a lot better.
I see. Congratulations.
Yes, thank you.
How's your daughter? Fine. Congratulations. Don't divorce like your mom, please. Okay? Yeah. It's Spain. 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 How long you married?
We were married 3 years.
Oh, okay.
Yes, short.
Oh, she's different father.
Yeah.
Okay, I see. Congratulations.
How long were you married?
I am suffering. We divorced, like 4 or 5 years. Then we divorced. So it's fine.
Yeah.
Would you please marry me?
So Rita's office is around that corner.
Yeah.
You'll see a window like this. That's where Rita's at. That's where you do the summons.
Okay. Okay, thank you. They should give you a promotion. You're a hard worker.
That's okay.
Thank you. Thank you. Wish you good luck.
I got a new job. You're an assignment now?
Adeer, waa la isfuray. America kala tagtay. Hadii la isfuro yaan guursan karin. Waxaa habar meel walba maraysa gabar. Hello, how are you? How are you? Waa la dhaarinhayaa. Yes, summons officer. Yes, waa la dhaarinhayaa, laakiin wallaahi baan hoosta ka dhahayaa. Maxaan kaloo sameeyaa hadde? Marka adeer, naag balaag la furo way anugu waxba waa heli karaa. Anaga Soomaaliya aniga soo waalaysa. Carab iyo cajaba waa keensan karaa. Maxaa la isu waalahayaa marka? Ma ayar la isqabo tartiib la
This doesn't have the right date on it. Oh, what they do?
May 15.
Yeah, it's not filled out correctly.
Marka Yaa naag guursan karin? Waa naag meel walba diyaara. Hadhowtay ku leeyihiin naagihii buu nacay, Soomaali buu nacay, nafsi buu galay, waana nacay, nimankaa naga tageen. Meel walba naag la furaa maraysa adargacyo ama gabar yar.
Take it back to the clerk.
Thank you.
I fixed it. Take it back to the clerk.
It's done. Okay, thank you, thank you. Waaba ii dhammaatayba. Oh. Excuse me, excuse me. The
Man, what you doing?
Yes. Wallahi maba dhaarin baayr iska tag bay tiri naagtiina. Makugu wallahi waxba midna la ima oran. Waraaqii bay saxiixday. Waa ay siisay. Ilaah adaa mahadle. Inaanan muslahay ogtay. Hopefully I am done.
No, you ain't done.
Oh, really? Oh. Divorce, divorce.
Oh, well, you already went across there?
Yeah.
All right.
I don't know why the level of divorce is very high.
Sign there. I mean,
May 15, right?
I need your ID back.
Okay. Here it is.
All right. Do you swear that everything in these documents are true to the best of your knowledge?
Aha. Hadda la
Sign there, put your telephone number, and sign there, print your name.
Hadda la dhaarsho ma run baa la yidhi? Haa, ma kuu wallaahi ba haa. Okay, my name, right?